Mahdi Raabow niyo
Nin baad lugta ii qabatay, nin laga dhicin karaa. Anuu qolkan igaga tuuray anuu Somaliland u doodaya, wallahi banaanku.
dee horta War adigii waxaad isku tuurteen anaa kuu sheegnay ninkan labadan balsuga Maxamed ukaadi.
Way waniyo heedhe waniyo maadir abi caawa war caawa ma odaygu mu qaylaniyo.
Maxamed ukaadi.
Waniyo heedhe inaadan eeg dhegayso.
Maxamed ukaadi. Maxamed ukaadi.
Anigu marnaba afka balina guafaaro kelmadaan caddeeyso.
Maxamed ukaadi. De Maxamed ukaadi. Maxamed yar ukaadi, saaxib ukaadi yar.
Anigu mar waa kusinaya may anu inaan afkayga waa kusinaya guafaaro sugnaa.
Eeg eeg dhegeyso.
Aniga afkayga marna lagama hayo Dhulbahante maxay Muuse u sitaan, maxay ugu hor. Anigu ninkaas sirdoonkaan wada hadlaynay jambal aan arkayay.
Dee miyaa ku soo dhex galay? Ku soco.
Horta dhegayso, anigu sirdoonka oo aanu isognahay ujeedadiisa iyo anigu aragtida aan qabo umbana anigu ka jawaabay. Anigu shalay halka taagnaana waan ka taaganahay. Marnaba anigu ma ihi qof isbedela, mana ihi qof qarsada wixiisa iyo mucaaradadiisa, laakiin aniga waxaa igu mudan waka Cabdixakiim waa beenta haydhaad halkaasuu saaraye, isagoo halkaa ila jooga oo dagaalku socda oo khaatumaysan ayaan anigu ku idhi: Cabdixakiinow, mabda'aaga maadaama xaaladdu saa tahay waan kugu ixtiraamaya khaatumadaada iyo mabda'aaga, anigana igu ixtiraam Somaliland iyo dalkayga. Cabdixakiinow, been hadalkaas beentay baa?
Maxamed oo qarandumis baad weligaa ahay.
De horta dhegeyso.
Waad ku raacday, anaa ka markhaatiya.
Dee horta dhegeyso haye.
Waad ku raacday, beenaa sheegin, Maxamedow.
Weligaa qarandumis baad ahay.
Dee war horta dhegeysaa. Dee horta hay dhegeyso.
Ila markhaati baan ahay qolka miyaana kula
Sirdoon dee inaad haye balwaa mud gal. Horta sirdoonka abti marka dhab laga hadlo kaftan ka saaro, miyaanan kuodha khaatumadaada wado, anigana Somaliland igu ixtiraam.
May ma dhabtaan aan ka hadlay xaqiiqada dhabta ah. Wada waad igu tiri, anigana igu ixtiraam, laakiin mar kasta muwaadinimaada
Macnaheedu maxaan anigu eeg anigu eeg maxaan diidanaa in aad fogaato oo Khaatumo la caayo oo meeg loo qaato la aflagaadeeyo. Anigu markasta midnimada iyo wadajirka Somaliland baan jeclaa, waana tan anigu weli weli horta dhegayso sirdoonkow, weli waa tan aaminsanahay anigu in Dhulbahante aan la fogeyn, aan la caayin, aan hadal xun la odhan, waayo waxaan aaminsanahay inaynu dal wada leenahay, sidaad madaxweynaha u seeto inuu madaxweynahaaga yahay, inaynu Somaliland wada leenahay, in Somaliland degaankaaga ku yaalo, inaan la kala tegayn baan anigu aaminsanaa.
Okay, haddaad jeceshahay midnimada iyo wadajirkii.
Hadday xukuumaddu kaa gardaran tahay iyo haddii ay aad ku saxsan tahayba, inaan la kala tegayn anigu waa tan aaminsanaa, welina aaminsanahay. Okay, tan iminka timid meesha timidna, anigu dee anu ma arag Dhulbahantoo Somaliland weligii la dagaalamay. Ha diido oo ha yidhaahdo barhkood ma ogolin. Awalba 91-kii ilaa 2007 intii u dhexaysay waqti baa jirta Daahir uu yimid, xabad baa kusoo furteen, kadibna waa ti la dhameeyey ee Cali Sundule isagoo ciidanka wadaa aan shakhsi ku dhiman Laascaanood la soo galay. In adeer meel uu Dhulbahanta Somaliland isagoo midaysan abid ka hor uu kula dagaalamay ma jirto. Nimankana dagaalkii ka shaale beelaha ayay rabaan inay ka dhex saaraan oo yidhaahdaan ciidankii qarankaa Dhulbaanta la laayay. Ceeb ka xuni ma jirto in la yidhaha ciidankii qarankaa Dhulbaanta ku laayay Kalshaale iyo ciidankii qaranka halkaa Dhulbaanta ku laayay oo 100 qof ka dilay. Ceeb ka xuni ma jirto in ciidanka qaranka la huwiyo, ceebahaasi ma wanaagsana. Dadku way isdilaan.
War miyaan idhi sirdoonka uu ciidanka qarankaa la laayay Dhulbahante?
Waa tiri haa.
Ila waa fadhidaaye.
Waa Guafaro miyaanu lahayn? Maxaa u dafiraysaa?
War anigu nimanka shaashaad soo qabatay
Wareedhe. Wareedhe, Mahdir Raabow, Mahdir Raabe, war Mahdir Raabow.
Laba qof oo inoo dhexa baa fadhiya, inan iyo inan baa fadhiya oo inoo dhexa, Maxamedow, ciidanka
Dowladiina loo diiday eedii.
Dee wakaa Guafaro weydii.
qaranka
Waar Guafaro ninkaasi ma yidhi muxuu isku bedelayaa? Miyaanu lahayn 100 qof?
Feeraha haddaad soo qabatay.
Waaruu yidhi ciidanka qaranku xagga iyo xaggaba uu ka dagaalamay uu yidhi.
Wakaa haa, waa tiri Mahdir Abiyow.
Okay, Maxamed oo dhegaysta.
Iyo ma beentayba?
Dhegaysta.
Ciidanka qaranku labada dhinac miyaanu ka dagaalamay?
Okay, Maxamed.
Wartaa mar hore
War nabadeyn buu u joogay baan weliba kugu yidhi, ciidan nabadeyn u tegey buu ahaa, ee ciidan meesha dagaal u tegey muu ahayn, ee nabad buu u tegey.
Okay, Gawaafo, ukaadi, ukaadi. Hadda mawduucaas.
Adigu niyo waxaa tahay dhidar oo
War hadda wixii iska dhammaadeen iyo mawduucan aynu ku noqono. Wareer Cabdixakiinow, Cabdixakiinow.
Okay, dhegaysta, dhegaysta.
Cabdixakiin.
Okay.
Abti dhegeyso. Cabdixakiinow, de ima qal horta abti.
Waa Waa laakiin kaalay ninka sirdoonku Guafaro waa balaayo, wallahi bilaa sirdoonku wuu ku raaxaysanaya marka la yar ammaanayo.
Waxaa naga daayo.
Kulmiyihii hore Dhulbahanta wuu la dagaalamay, wuuna la heshiiyey.
Maya, Maxamedow, laba kala saar.
Marka insha Allah Muusena waa la heshiinaya. Maxamedow, ha u diidi Siinaayo lugta.
Yahay horta, yahay Cabdixakiinow dhegeyso. Wareer Mahdi balukaadi, Cabdixakiinow dhegeyso. Niyo hadda adigii Maxamed waxaad isku haysateen, adu waxaad lahayd Muuse waanu la heshiinayna laakiin muddada ha loogu daro.
Yaa.
Isna wuxuu kugu yidhi, waad garanaysatii, wuxuu kugu yidhi halkuu ka booday. Laakiin anigu waxaan kugu yidhi wareer niyo berigii sidii Siilaanyo iyo Ilaah u naxariista Cali Khaliif Galaydh ay yeeleen, dee hordhaca kasii dhigo, gogol xaar ha noqdo, hadhow ciddii timaadaa ciddii ama isagu ha soo noqdo ama wadani ha soo noqdo Ama Faysal Cali Waraabe ha qabsado. Hadba Ilaahay baa horta kii qabsanaya de, waxaasuna waa cilmi qaybkay ku xidhan tahay oo halkaa ka sii wadeen.
Bal Su'aal kaliya bal weydii sirdoonko inuu mar eeg iminka inuu muxuu ula hadli waayo soma odhan waxaan raacsanahay xisbigaa, waan raacsanahay.
Maxaad ku diiday?
Okay, maxaad iminka ula fadhiisan weyday? Bal weydii, muka jawaabi karaa?
Bal de hadda ka jawaabee.
Waxa waa kaaga Waa kaaga jawaabayaa.
Heshiiskuba yaanu dhammaa, bal gogol xaadh nabadeed maad la sii dhigtaan Muuse hadda.
Oo, dee ma 3 bilood baa wax lagu dhamayn karaa?
Dee abteedhe, adu ma waalan tahay? Waan kugu
Soo ma rabtaan in Dhulbahanta soo noqdo oo dalku sidiisu noqdo?
De Haye, war tusaalan kuu soo qaatay tii Cali Khaliif Galaydh, Ilaah u naxariistay, iyo Siilaanyaba 2 bilood baa doorashada ka hadhsanaa, soomaad garan? Way sii gogol xaadheen, waxna waa lasii gogol xaadh. Gogol xaadhka ma taqaanaa? Hadda lasii gogol xaadh Muuse. Maxaa kaa xiga?
Nin sii tegaya, okay, nin sii tegaya maxaan kugu gogolxaan u samaystaa 2 sano? Abtiyaalo, dhegeysta.
Ballan baa lagaaga qaaday inuu kuu dhameeyo.
Maya, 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 maya.
War meeshaan 2 sano 2 sano.
Annagu waxaan aaminsannahay ninka dalka isku keeni kara, Somalilanteeni noolayn kara, inuu ninkaas yahay.
Oo xisbiga Wadanigaa taageersanayd, xisbiga Wadanigaa taageersanayd.
Waan taageersanahay.
Waar hawshan hadday intaasu tahay, Muuse Bixi waa kuu soo celinaynaa, dee waanu sugaynaa hawsha inaga soo gabagabeeya.
Waa kala Haa, haddaad i garatay anigu haddaad i garatay.
Ayaa Maxamedow ka sitee de, Maxamedow ka sitee.
Laakiin sirdoonkow, abti su'aal baa ku weydiinaya. Ninka la dhahaa Muuse Biixi, sirdoonkow, su'aal baa ku weydiinaya. Ninka la dhahaa Muuse Biixi iyo ninka sawirkiisa sidataa Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la dhahaa Faysal Cali Waraabe waxay ka sameeyiin qarannimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland in Somaal iyo midnimada Somaliland. Adigu markaa kii adiga kii yimaadaa sababta sukaamida ku noqon waayo maxay tahay?
I dhegayso, yaa ku yidhi qarnimaday ka siman yihiin?
Way ka siman yihiin, Cabdixakiin, oo taa la iskuma hayee. Adu wax kale ad og tahay.
I dhegayste daafkaad.
Maxamed wuxuu ka dagaalamayaan idinku Siimeeya.
Ilkaaga kala qaadaan tiri.
Siimeeya Dhulbahanta la dagaalamay, wuuna la heshiiyey, intaa buu diidan yahay.
Ayada Cabdixakiin, mushkiladda inan baa kuu doodaysa adiga oo hadalkii xataa iyadaa kuu saxaysa, moogtahay?
Bas bas, inaadeer darwiishada aamus, ha igu ixtiraam. Dhagaysa Maxamedow, waa ii kala duwan yihiin, laakiin waxaan halkan ka sheeg sheegi karaa maa haddeer.
Maya, waxba hadee sheegina, Muusaana kuu soo celinaynaa.
Eeg Cabdixakiino, Cabdixakiino, eeg Cabdixakiino, eeg abti, eeg abti, waxaad tidhaahdaa siyaasadday ugu kala duwan yihiin oo siyaasadda taas waa lagaa fahmi karaa, laakiin niman saddexda nin midba waxbay ka siman yihiin.
Niman qabo nina waa military, nimana waa niman shacab oo qabo. Niman nin qabowna wax ma dhammayn karo, runtaa fiicane, wax ma dhammayn karo.
Ah, bas haddaba waa ku fahmeen.
Loo baahan yahay.
Nina waa military, nina waa
Sirdoonka intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan.
Waad mahadsantahay.